Waxaa weeye meel markay nabadu ka jirto dadku way ku noolaanayaan, meel laga aadi maayo. Nabadgelyadaas ayaa lagu shaqaysanayaa, lagu dhaqmaayaa. Xataa xayawaanku, xataa maalaayacqilkaa, meesha uu ku nabadgelaya waa joogaya, iska daay bani aadamkii. Laakiin haddaan meesha amni ka jirin, wax nolola kama jirta waaye. Amni hadduusan ka jirin, sida qur-aanka siyaaqiisa aynu ka fahmayno, oo magaalada amni uusan ka jirin, wax nolola kama jiraan. Ilaahay wuxuu leeyahy mudma'innatan ou dhahay Ilaahay, oo meel degana deganaashaa lagu joogaa. Markii haddee amni la helay, waxaa la helaa dumaaniinaa la helaa. Aayaddu siday isugu xigta tartiibkaasu waxaa weeye xigmay ku fadhidaa, oo shaygan markii la helo ayaa shayga kale la helaa. Haddaan shaygan la helin, shayga kale la heli maayo. Amnigii muxuu dhalay? Degganaasho ayuu dhalay. Amni haddii la joogo, qof walba si deggan oo nabada ayuu ku shaqaysanayaa. Waddan kale ma aadaayo, qixi maayo, meel ma aadaayo. Waddankeenna markuu amniga waayey ayaa cid walba dadkii waxay u qaxeen meel kastoo caalamkan ka mid ah. Ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wamasaqnaahum kulla mumasaqin ou Ilaahay ka dhigay. Sidii maaragtay qisadii saboo kale ayaa nugu dhacda haddaan Soomaalinahay. Waxaa keena maxay tahay? Amniyaa la waayey. Haddii amni la waayo, ma jirayso degganaasho meesha. Haddii dagaal ka dhaco, dhibaata hadday dhacdo, mashaakil hadduu yaallo, oo qofku naftiisa iyo maalkiisa iyo cirligiisa nabad hadduusanu helaynin, meesha waa ka tegaa, cid joogaysaa ma jirto. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaana wa taala risqigeeda meel kastoo ima asoo waasaca. Laakiin risqigan goormou yimiday? Waa marka makaanka la joogo amni laga helo. Waa markii maaragtay dumaaniinow dhalay, dumaaniino la helo. Markii intaas la helo ayaa risqiguna imaanaya. Qofka hadda isdhahaysa maalaad ku yeelanaysaa beled dhibaata ay ka socoto oon amni ahaynin oo nololaad ku samaysanaysaa, hey haata waay, wax suurtagelaa maaha. Xilli in la yska saaro, Ilaahay laga cabsado, Ilaahay shareecadiisa la qabsado, oo wixii dhaca maxaa lagu xallinayaa, yaa gardaran, yaa daalima, yaa madluuma, iyo cid fuli karta in la helo mooyaane, wax markaasi ka hagaagaya ma jirto. Hadda annaga Soomaaliya haddaana magaala madaxda Muqdisho waaye, hadda haddii Ilaahay nicmadiisa lagu shukri waayo oo beledka macaasida iyo waxa lagu haya laga hortegi waayo, taasaa imaahaysa. Zinada iyo maaragtay fuxshiga iyo tumashada iyo xaaraanta iyo dhaca iyo kibirka, waxyaabo badan way waa badan tahay, macaasidu way fara badan tahay, iyo dhiigga la daadaayo. Intaas haddii laga day waayo, cid joogaysaa ma jirto. Maxaa yeele waa Ilaahay qur-aankiisa haddaan rumaysannahay, waa inaan saas u ogaanaa. Fa adaaqaha Allaahu libaasal juuci yow dha Ilaahay, waalkhawfi iyo cabsi. Hadda cabsiyaa timiday. Haddii gaaja timaado, fiiri, gaaja markay timaado cabsiyaa dhacaysa, cabsi aa dhacaysa. Sababtoo ah qofkii haddou gaajoodo, qofkii gaajoodo walaxow dhacaayaa, walaxow dilaayaa dadkii intiisa kaleentood, iyagana sida waa lees cabsi gelinaa. Marka dagaal haddou dhaco, nin kastoo tuugaho meel kastoo koraya asagoo fuqsanayaa. Muxuu dhahay Ilaahay? Bimaa kaanuu yasnacuun. Yaa yeelay waxaas? Waxay ayagu sameeyeen waaye. Waxa annagu aanu samayhayno ayaa dalkeenna duminaaya, beledkeenna duminaaya. War Ilaahay ha laga cabsado, dadka wax magaratada ha la yska qabto, oo waxa weeye haddaan daalimka amase dadka macaasida haddaan yaddooda la qabanin, inta dhan balaayadu waa camimaysaa. Maxaa marka Ilaahay noo caddeeyey? Furaha nolosha inuu amnigu uu yahay. Ilaahay amni fiiri, nicmooyin waaye. Nicmada maxaa Ilaahay ka bilaabay? Qaryatan kaanad aaminatan ou dhahay, amnigow ka bilaabay. Haddaan amni la helin, wax nolola oo loo baxayo ma jirtaba. Daa'iba nolol amni meelaysana nolol laga rajay maayo. Waa lagu baaba'ayaa, waa lagu halaagsamayaa, waa laga kala tegayaa. Waana waxaan soo jarribnay. Rasuulkeenna calayhi salaatu salaam xadiis saxiixa oo Imaam Muslim uu soo saaray, asagana bal u fiirsa xadiiskaasi, aayaddan waa isku macno. Nabigu waxau dhahay calayhi salatu salaam: man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi, mucaafan fii badanihi, cindahu quutu yowmihi, fakaannamaa xiizad lahu dunyaa bixadaafiiriha. Qofkii nabigu waxau dhahay waa bariiso, waagu u baryo oo idinka idinka mid a, aaminan fii sirbihi, oo waxa weeye jirkiisa caafimaad u qabo. Aaminan fii sirbihi waxaa kaloo lagu fasiraa aaminan fii sirbihi bimacnaa fii qowmihi.
Ummadda uu ku dhex nool yahay amniyow kula nool yahay. Fiiri xadiiskaas, nabigu wuxuu ka bilaabaya amniguu ka bilaaba. Waxaan kale oo wanaaga markii amniga la keenay ay maahayaan, laakiin haddaan amni jirin waxa kale waxba ma tarayaan. Aaminan fii sirbihi ou dhaha nabigu, jirkiisa uu ammaan u qabo. Waxa weeye markaad caafimaad qabto ayaa noloshu haddana wax kuu taraya. Caafimaadku muhiim waaye, laakiin caafimaadka muxuu ka dhalan karaa? Amniyow ka dhalan karaa. Qofku haddii khawf uu ku jiro, amni uusan haysanin, ma caafimaad qabyo. 12 cudurow qabaa, dhiigkarow qabaa, dhiigkarkiyaa ku kacaya, sokortiyaa ku kacaysa, cudurradii kalaa ku cabaaya. Dee waxa weeye amni ma haysto. Aaminan fii sirbihi ow dhaha nabigu. Amadda ummaddaad dhex joogta haddaadan amni ku dhex haysanin, noloshaadu waxba tari mayso. Markaasuu dhahay rasuulka caleyh: aaminan fii sirbihi mucaafan fii badanihi ou dhahay, bedinkiisa loo caafiyey. Aaminan fii sirbihi yow dhahay. Sirbihi waxaa weeye markaasi noloshii naftiisa caafimaad waa amniyow haystaa, amnigu naftiisa u haystaa, amase ummadda uu dhex joogo amni ku haystaa. Amnigii markii la helo maxaa ku xigsada marka? Mucaafan fii badani ou dhaha nabigu, bedinkiisa loo caafimaadiyey. Sababtoo ah naftaadu haddaysan caafimaad qabin, noloshu waxba kugu tari mee. Sababtoo waxaa tabcatay haddaadan cuni karin oo 12 cuduraad qabtaa, war waxaase laga daayo, ma cuni kariye, war waxaas ma cuni kariyo, xoolahaagi waa ka qadaysaa maanta adoo haysta. Calaashaan waxaa weeye caafimaad ma qabtid. Caafimaadkina waxuu ka dhalanayaa oo fura u ah iyo wixii ka dambeeyaba amni. Amni haddaan la haysanin, qof caafimaad qabaysa ma jirto, qof xoole helaysaahu ma jirto. Aaminan fii sirbihi mucaafan fii badanihi ou dhahay, badinkiisa caafimaad u qaba. Waxau dhahay rasuulka calayhi salaatu salaam: fakaannamaa cindahu quutu yowmihi. Haddana waxau haystaa quutulyoomkiisa, maanta nolol maalmeedkiisau haystaa. Fiiri, waa saddex. Kow, amnigiyaa u horreeyey. Waxaa Ilaahay nabigu ku xejiyey caafimaadkii, wuxuu ku xejiyey noloshii, nolol maalmeedkii. Cindahu quutu yowmihi ou dha rasuulku, quutulyoomkiisa iska subaxdii haddou tago waa soo shaqaysanaa, asagee naftiisa ilmihiisa wuxuu kale u keensanaa, dabkiisa u saaranaya. Maalqabid iyo xataa ma ahan. Maal kasta haddaad qabto asaadan amni haysan, asaadan caafimaad lahayn, waxuu kugu taraya ma jirto. Mucaafan fii badanihi cindahu quutu yowmihi ou dhahay. Intaas waa iska ratimaayaan. Waxaa ugu horraysa kow inaad horta amni hesha aad caafimaad ku heli kartaa. Caafimaad markaad hesheeyaa noloshu quutulyoomkoo wax kugu tari karaa. Marka rasuulku waa dhahay: fakaannamaa xiisat lahu dunyaa bixadaafiiriha. Waxay ka dhigan tahay markaa intaas qofku haddoo helo adduunyo meel kastoy tahay, jawaanibu dunyaa iyadoo loo soo koobo halkan loo soo dhigay ee gacantiisa ugu jirto. Maxaa laga fahma xadiiskaasna? Noloshu inay amni tahay. Noloshu amni weeye. Waddankan amni aan u raadinno oo cid walba xil haysi saarto, amni ha laga dhigo, ummaddan colaadda ha laga saaro, dhibaatada ha laga saaro. Waxa weeye isdil maalin kasta waxba laga dheefi maayo, shaydaan baa siinayhaya oo sanadka hore tii lasoo dhaafay waxba ma ahayn, waa lasoo dhaafo uu leeyahay, hadda mid cusub ha yaabina uu leeyahay lala saaro. Berrina qiyaamo waa kuu qoslaaya, waa kuu qoslayaa shayddaanku. Shayddaan la adeeca weeye waxa socda. Soomaali Ilaahay ha ka cabsato, Ilaahay aan u tooba keenno haddaan liibaan aan rabno. Wa tuubuu ilallaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuuna. War Ilaahay, dadka mu'miniinta ahow, Ilaahay u soo noqda dhammaantiinna, qof lagama reebin. Haddii dad yar tawba keenaan ambay Ilaahay ka cabsaya, intii kalena macsi ay waddo, intaasaa loo cadaabayaa. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minhum khaasow dha Ilaahay. Fitna ka dhowrsada dadka daalimiinta aan gooni ku noqonayn, bal tacumu saalixa, nin kastoo saalixa, nin kastoo shiiqa, nin kastoo weliya, nin kasta waxaa weeye dadka daalimiinta waxay falayaan waa ku wada dhacayaan adduunyadaha, aakhiraan waxba laysugu degelin. Marka waxaan isu dardaarmaynaa, ma raba inaan dersiga dheereeyo, sababtoo ah waxay yidhaahdaan Masaaridu: fa kullu labiibin bilishaarati yafhamuhaa. Qofka caaqilkaa ishaaro wax ku fahmaa. Qof kasta wuxuu fahmi karaa intaas haddii la yidhaahdo. Hadduu yaqiinana waaba yaqiinsho, waaba yaqiino, culummadu waaba taqaan ayadu. Qofkii kalena asaguna waa siyaadsanayaa in shaa Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa marka hore annagu dembigaan la imaan in Alla naga celiyo, oon Ilaahay u soo noqonno, oon annagu nafteenna silaax aanu ka raadinno.
Oo Ilaahay taas nagu ilhaamsho, markaasaa Ilaahay noo naxariisanayaa. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Qur-aanka Ilaahay waa ku hadlay. Ilaahay ummadu waxay ku siman tahay, ku jirto oy ku sugan tahay kama bedela u dhahay, ilaa waxa naftooda ku sugan ay ka bedelayaan. Haddaan dulmi ku sugannahay iyo macaasi, waa inay Ilaah u soo noqonno, markaasaan khayrka helaynaa. Haddaan khayr ku jirnana, Ilaahay naga qaadi maayo ilaa annagu inaan dulmi galno mooyaane oo macaasi galno. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbi aanu ka baqno, Ilahay aan u soo noqonno. Waa ka xunnahay maaragtay xaaladda aan ku sugannahay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkiisa weeye. Laakiin sabab annagaa u ah, waana naloo cadaabayaa. Asbaabta ayaa laysu cadaabaa, laysuna janneeyaa. Jannada Ilaahay sabab aad samaysaad ku geli kartaa, naartana sabab aad samaysaad ku geli kartaa. Marka Ilaahay.